Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, ku soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sida aad ku taqaamaanba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dalkooda dhistaan oo asaagooda raacaan oo himiladooda hiigsadaan, ayaan galab walba waxaanu ku soo qaadanaa magaalo ama gobol aan isleenahay allelehe way dhaqaaqeen, himiladoodii ayayna hiigsanayaan. Waa galabta iyo waa Jubbada Hoose, waa caasimadda Jubbaland, waa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waxaa la yidhaahdaa dabcan waxay soo martay dagaal dheer oo dagaaladii sokeeye. Waxay ahayd goob ay colaado badan ku dhaceen, waxay ahayd goob burbur iyo khasaaro soo martay. Hase yeeshee magaalada Kismaayo waxay ka soo kabsanaysaa daqaradii dagaalkii sokeeyaha, waxayna hiigsanaysaa horumar ballaaran. Waryaheena Saabir Honest oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa u kuurgalay horumarka magaaladu ay hiigsanayso, doorka ay qurba joogtu ka qaataan iyo baaqa uu u dirayo dadkii reer Kismaayo oo ay Kismaayo leedahay kaalaya Kismaayo imaada oo dib u soo noqda. Bal aan ku wareejiyo wariye Saabir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Daldhis. TV-ga aad nagala socotaanna waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty. Maantay barnaamijka Daldhis ee idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo waxaan ku soo qaadan doonaa horumarka kala duwan ee ka hana qaaday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba marxaladda ay ku jirto hadda magaalada Kismaayo.
Muuqaalka cusub ee magaalada Kismaayo, dibudhiska magaalo colaad, barakac iyo dagaalo sokeeye marti u noqotay sannado dhammaaday kadib, waxaa ka dilaacay maamul dowladnimo iyo kala dambayn sharci, dib u casriyeynta, furitaanka goobo ganacsi iyo sare u qaadista bilicda magaalada Kismaayo waxay keentay in dad badani dib ugu soo laabtaan magaalada Kismaayo, iyagoo ka bilaabay loolan dhinaca dhismayaasha qurxoon ee kusoo badanaya magaalada Kismaayo. Waxaana booska ka baxay niyad ku-hayntii dagaaladii sokeeye ee marxaladaha kala duwan soo marsiiyey magaalada Kismaayo. Halkan waa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa si toosa usoo bandhigaynaa horumarka hadda ka socda magaalada Kismaayo iyo dibudhiska ballaaran ee bulshada reer Jubbaland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Tartan xooggan ayaa magaalada laga dareemayaa, kaas oo aad ka dheehan kartaan daaraha siman iyo kuwa dhismayaashu ay ka socdaan, waxaana qofba qofka kale uu doonayaa in uu ka dhismo qurxoonaado si uu u noqdo qofka keliya ugu dhismaha qurxoon magaalada Kismaayo. Taana waa midda keentay in loolan xooggan loo galo dhinaca dhismayaasha iyo bilicda magaalada Kismaayo oo aad arkaysaan halka ay marayso. Axmed Faarax wuxuu ka mid yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabatay dalka hooyo, waxaana uu ka hirgeliyey daartan caalamiga ah ee Maka oo ku taalla xeebta Kiboora ee magaalada Kismaayo. Waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay in uu hirgeliyo daartan caalamiga ee Maka, isagoo baaq u diray qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka aaminsan dalkooda hooyo in uu burbur ku jiro xilligaani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Adeer Axmed Faarax Siyaad. Waxaan ka mid ahaa dadkii qurbaha aaday 90-meeyadii, kadibna waddanka dib ugu soo noqday, muddona kusoo hakaday Nairobi, Kenya. Kadib waxaa noo suuroobay muddo 2 sano ah inaan dhismo, inaan hirgelino Dhismahan maanta aan dhex fadhino ood indhahaaga aad ku arkayso qalabka yaalla iyo siday u eg tahay, sababihii nagu kalifana waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dadka diasporaha ah si ay waddanka ugu soo noqdaan. Sababta dadku waxay aaminsan yihiin dalkii inaan lagu soo noqon karin, qofkii ku noqda la dilahayo. Sidaas daraaddeed yaa waxaan u goosanay in la helo wax ka hotel ka duwan magaalada Kismaayo hoteelada ka jira oo ka casrisan, hadday noqoto nadaafad ahaan iyo qalab ahaan. Waxaan ugu talagalnay qofkii halkan yimaada wax kasta oo u baahnaan lahaa oo service ah insha Allah halkan inuu ka helo Ilahay idankiis. Waxaan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay meel bannaan buu ku yaallaa oo magaalada geeskeeda ah oo nadiifa oon kaneeco lahayn. Qofku marka uu yimaado uma baahna qaboojiye. Qaboojiye hadda waa ku jira sidaad arkaysaan. Xeebta Kismaayo qeybta Kibora ayuu ku yaalaa, beachku saaran yahay, waa meel dhammaystiran. Waxaan ugu baaqayna aan leenahay dalka, dadka iyo dalka ha loo yimaado, shaqo ha loo abuuro, nabad ha loo abuuro. Shaqadu waxay qayb ka noqonaysaa nabadda. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ha la isku tago, ama shirkadaha la iskugu tago, ama shakhsiyad ha la iskugu tago, dalka ha lagu soo noqdo oo wax la hagaajiyo oo dadkii laga soo tagay dib ha loogu soo noqdo.
Sidoo kale Saciid Karaama waa qurbajoogta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabatay dalka hooyo, islamarkaana magaalada Kismaayo ka hirgeliyey Hotel Kismaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanteen adeer, idinka iyo telefishinkiina Somali Cable Daldhis, aad baad idiin salaamayaa. Markaan anigu iska hadlo, waxaa la magacayga la dhahaa Saciid Cabdikariim Saciid Karaamaan ku magac dheerahay. 2000 baan ka imid dibadda, ilaa intii ka sokaysay waxaan joogay wadanka hooyo Boosaaso. 12 sanaan joogay. Xamar baan joogay oo hoteelka Ramaada la yiraahdo baan wax ka soo sameeyey oo waxaan ku leeyahay. Haddana waxaan joogaa halkan oo Kismaayaan joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka la eego Kismaayo waa fiican tahay. Maantay 2 sano ka hor bay ahayd markaan hoteelkan shaqadiisa aan bilownay. 2015-kii baanu furay Janawari, laakiin farsamadiisa iyo dayactirkiisa waxaanu bilownay 2014-kii ugu dambaysti bili ugu dambeeyey. Kontarool loo sameeyey caqliga bini aadanka siduu u shaqeeyo Soomaalida waa looga baahan yahay. Waxaan dhibka inagu ah markaynu inagu iskaashanno wax weyne ma aha, waa basid waay. Annagaa ku soo shaqaynay, hadda Puntland baan kaga shaqaynay, nus dollar baa dadka lagu qaybiyey. Waxaa loo baahan yahay caqligeennu inuu shaqeeyo, bini aadanka aanu gacanta u horsanayn inaan ka baxno. Ciidanmadeeni baa la leeyahay lacag ma haystaan, innagaa bixin karnaa. War keliya Hormood dadka telefoonada ay siisay, haddii Hormuud keliya la yidhaahdo qofkiiba $1 ka jara birdhay, $1 meeqa lacagaa soo xiran karta? Imise malyan baad Hormuud, 2 malyan, 3 malyan oo qof, 5 malyan oo qof baad telefoon ka haysata.
Mudane, waxaa jirto qurbajoogta Soomaaliyeed ee hadda ka maqan dalka gudihiisa waxay ka aaminsan yihiin dalka Soomaaliya in qallaaso iyo burbur xoogan iyo waxyaabihii ay hore uga aqoon jireen weli ay hadda ka taagan tahay. Sidaas si la mid ah maxaad ugu sheegaysaa adi?
Aniga markaan joogay banaanka saasaa lay oran jiray. Hadda sanadkii 16aad, 17aad baa ii dhammaan doona oo aan joogaa Soomaaliya. Wax badan baa dhintay intaan joogay, wax badanna waa dhaqdeen. Ashadantigu adduunka maanta meel walba waa joogaa. Wadankan khayr baa yaalla, nabad baa taalla, qoftiisii dhammaatay meelna kuma nabadgelaayo. Waddankani waa nabad. Waxyaalaha dhacaayana waxaynu inagu keenna weeye. Anigu waxaan leeyahay qurba joogta waxa lagu dhuraayo yay dhegaysana.
Dalka Soomaaliya farqi intee la eg waa u dhexeeya wixii aad horey uga aaminsanayd iyo waxa hadda aad ka aaminsan tahay?
Aniga markaan soo noqdayba, markaan soo Puntland baan imi 2000, baasaboorkaan wata waa tuuray. Haddaanan tuurin waa noqon lahaa, waa tuuray. Hadda biduuni baasaboor baan.
Magaalada Kismaayo waxay ka soo kabanaysaa dagaaladii sokeeye ee curyaamiyey ilihii dhaqaale oo tiirdhaxaad u ahaa sare u qaadista bilicda magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waa magaalo xeebeed dhacdo koonfurta cirifka fog ee dalka Soomaaliya. Ma jirta magaalo Soomaaliyeed oo dhinaca koonfureed kaga aadan magaalada Kismaayo marka laga tago tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo waa xarunta gobolka Jubbada Hoose, waana xarunta.
Kumeelgaarka ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Ilaha dhaqaale ee magaalada Kismaayo ay ku tiirsan tahay ayaa kala ah wax soo saarka kheyraadka badda qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha oo ay magaalada Kismaayo caan ku tahay. Waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dhinaca waqooyi 15 kilomitir kaga beegan webiga Jubba, kaas oo ay ku xayndaaban yihiin wax soo saarka dalagyada beeraha ee ay ku caanbaxday magaalada Kismaayo. Waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna magaalo ganacsi ku tiirsan qaar ka mida gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada deriska sida Itoobiya iyo Kenya.
Daawadayaal, barnaamijku waa Daldhis, waxaadna kala socoteen TV-ga caalamiga ee Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Saabir Cabdiqaadir Ruursame, Saabir Honesty. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo horumar wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Saabir Honeste oo magaalada Kismaayo warbixintaas nooga soo diray. Sidaad ujeedaanba, magaalada waa ruqaansatay, waa dhaqaaqday, waxayna hiigsanaysaa horumar ballaaran. Dhanka kale, gobolka Jubbada Hoose wuxuu caan ku yahay webiga, badda, yacni xeebta Kismaayo waxay ka mid tahay xeebaha ugu quruxda badan oo dhalinyaradu maalinka Jimcaha kusoo damaasha tagaan. Marka liida unbaad maqashay ayaa liidada Kismaayo, bal horta cagaha soo geli oo soo booqa ayaanu ku leenahay. Dadweynaha haddaba qurbo joogta oo meelay joogaanba, sidii walaalkeenba baaqa ku baaqayay, bal waxaan idin leenahay soo booqda wadankiina oo webigiina waa kan, dhinacaana waa baddii, beerihiina waa kuu dheeryihiin, barwaaqada dhex taalle yaa dalkiina kusoo noqda oo maalgashada insha Allah ayaanu boorinaynaa. Weegaga soo socda dabcan sidoo kalena waxaan aadi doonaa dhinacaas iyo Beledweyn, Allah iyo ka dhib beerta raaxada ayaan maqli jiray, gobolka Hiiraan, iyo waxaan soo mari doonaa halkaas iyo Buqa Qable iyo Ceel Cali iyo Maxaas iyo ya wiiga ku xiga waxaanu aadi doonaa halkaas iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo ya dhagaxda iyo burjikaha ay soo saaraan ayaanu soo bandhigi doonaa iyo horumarka laamiga dhagaxa ah. Waxaanu kaloonu soo wadnaa insha Allah wiigaga ku xiga halkaas iyo Laascaano iyo Buuhoodle horumarada ka socda insha Allah. Wariyayaasheedu waxay ku howlan yihiin inay soo bandhigaan quruxda, bilicda iyo horumarka wadanka. Waxaanu badanaa aan ka leexleexanaa inaan dhib iyo qac iyo wax foolxun iyo aanu soo doobno. Somali Cable waa barnaamijkan Daldhis oo loogu talagalay gebigiisaba inuu booriyo oo dhiiriyo horumarka iyo bilicda iyo wanaagga Soomaaliyeed. Bal qiyaas adigoo beertaadaas iska fasho, dhulkaaga joogo, cidna aysan ku oranayn "Where you come from?" Ya webigaas inta kasoo leexsaday gacanka wax walba kaaga baxayaan oo dibadda u qudaar geeya. Markaasa waxaa laleeyahay World Food Program ya baa cunto noo soo wado oo aan galley ka sugayna, annagoo beerahaas iyo barwaaqadaas lo-dii iyo xoolihii isdhex yaacayaan aan leh lo iyo beeraba. Waxaa la odhan karaa cimilooyinka uu adduunka ugu wanaagsan baanu leenahay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dadku inay ku kalsoonaadaan oo ay aaminaan oo ay maalgashadaan. Qurba joogtana waxaa laga rabaa qalabkii iyo cagafyadii iyo beerahan iyo agabkii loogu talagalo lagu kabci lahaa inay soo maalgeliyaan. Taleefanada ayaan idiin furayaa, fikradiinana waa soo dhaweynayaa. Yaa xaggee baad joogtaa? Waxaan kaloo boorinaynaa insha Allah daawadayaasha waddanka jooga, fadlan nala wadaaga wax walba oo qurux badan, meel walba oo qurux badan, picture walba oo qurux badan. Haddii aad Google-ka geshid ama aad internetka geshid oo aad Soomaaliya ku qortid, waxa kugu soo boodaya yaa meel qarax ka dhacay iyo ilmo yaroo gaaja hayso 1994-tii la duubay iyo abaare iyo faamiin iyo cudurro iyo burcadbadeed iyo balaayo. Waxaanu rabnaa markaad Soomaaliya ku qortid internetka inay soo baxaan beeraha iyo barwaaqada iyo webiyada iyo dabaqyada iyo horumarka, waxaas quruxdooda. Marka dadkii la gelin lahaa oo isdifaaci lahaa oo leh beerahaan aanu leenahay, baddaan aanu leenahay, Africa ugu dheer, inkastoo hadda balaayo faraqa nagu dhegan tahay, aan oran karno yacni webiyadaan aanu leenahay, cimiladan aanu leenahay. Waa dadka la raba inay promote gareeyaan oo ay soo bandhigaan oo ay banaanka keenaan waa idinka. Ya Soomaaliya waa abaar marka la dhaho, picturekaas dhinaca kale waa in laga arkaa la dhaha yaa webiyada Soomaaliya cuntay u baahan taha waa abaar marka la dhaho, war beerahoodii baaba ka badan baa la oranayaa. Yacni sawirkana laka haysta adduunka waa inaan wax ka bedelnaa. Meel desert ahoo abaar oo aan waxba ka bixin picturekaasoo kale markaad gelisid waxaa la oran karaa waa beentood. Marka bal qofka ugu horreeyaan eegaya qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye walaalkay, soo dhawo, magacaaga, meesha ka soo hadlayso. Waa horumarka dalka laga hadlaya, maxaad ku darsanaysaa?
Magacaygu waa Bishaar Aadan Geedo, waxaan kasoo hadlayaa South London. Aad baan u qiirooday markaan, maxaan ku idhahdaa, daawaday bilicda aad kasoo saarteen wadankii, khaasatan gobolka Jubbada Hoose, magaaladiisa Kismaayo oo aan anigu ku dhashay. Wallahi horumarka waa mid dhiirigelin leh, waa mid u baahan in iyadoo la eegayo marxaladaha wadanka ka jira in haddana maalgashi la sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka walaal, aad baan usoo dhaweynayaa.
Bishaar, hadda waad maqlaysay ninkii odaga ahaa oo reer Kismaayoodka ahaa oo Maraykanka ka tegay oo baasaboorkiisii jaxjaxay. Goormaa Kismaayo kuugu dambeysay?
Iyow, anaa kaga horreeya aan dhihi karaa. Anigu waxaan tegay 2012-kii bishii 11aad. Sidoo kaleetay waxaan ku noqday 2014-kii. Waan ku noqdaa gobolka, waan ku noqdaa, waan tagtagaa, waana weliba maalin maalinta ka dambaysa way sii dhiirigelisa horumarka ka socda. Qaybteedana waa ka qaata, waana ka qaataa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Waa Bishaar oo ahaa ninkii yaa magaalada Kismaayo ku dhashay. Reer Kismaayoodkii meelay joogaan ba yaa galabta indhahay taagayen baan isleeyahay. Bal qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal, qadkaad toos ugu jirtaa. TV-ga iska gaabi fadlan.
Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawo walaal, TV-ga iska gaabi.
Somaali miya?
Waa Cawaale, live baad ugu jirtaa.
Ma toos ba?
Ha.
Ha, okay.
Haye.
Waa barnaamij can baa wadaan, masha Allah, khayr Allah idinka siiyo.
Jazaak Allah, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa insha Allah markay qadka taleefonka soo galaan inay aaladda ay naga daawanayaan ay iska gaabiyaan codka iyo way kala horeeyaan. Waa magaalada Kismaayo iyo horumarkeeda. Waxaa la oran karaa horumarka Kismaayo waa horumarka Jubbaland. Dowladda lafteeda door bay ku leedahay, waana boorinaynaa, waana dhiirigelinaynaa horumarka ay maamul goboleedka Jubbaland ay gaareen. Guul baana u rajaynaynaa. Sidoo kale waxaanu soo bandhigi doonaa weega soo socda magaalada Cadaado iyo halkaas iyo yaa Galmudug. Waxaan kaloonu boorinaynaa oo aan dhiirigelinaynaa guddoomiyihii isbitaallo iyo jidad iyo sida duqa magaalada Muqdisho kale, waa guddoomiye ku dayasho mudan baan leenahay, waa ku dhiirinaynaa guddoomiyihii sidaasoo kale sameeya oo magaalada maalgeliya oo $1 dalkaaga ku dhisa keena oo isbitaallo dhisa, abaalmarin baanu siinaynaa. Kii kalena toosha farqaadaan ku ifinaynaa. Bal qof ku xiga. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Saciid oo jooga South Africa.
Haye, soo dhawo walaal.
Aad baa u dhawaa walaalo.
Maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa dalka in la dhisay been maahan, meel kastaba, ma garata?
Waa garata.
Laakiin hadda hore waxaa la yidhi reer baa waxaa u joogaa la yidhi islaan uur leh.
Haye.
War islaanti ka warran baa la yidhi mid kale, markaasuu yidhi islaanta way dhashay, maxaa ka dheeraada, odayga waa jooga ku celinayay.
Haye.
Dalka waa la dhisa laakiin waa la duminaya adeer.
Maya, haddii aad fikirkaas aad aamintid oo waa la duminaya aad dhahdid, waa la duminaya, laakiin soo ma roona inaad aamintid oo adigaba South Africa intii baangad madaxa lagaala dhili lahaa, Soomaali walba laydima dilo South Africa.
Niyo isma dhaanta baa la yidhaha taayoo kale South Africa hantidana waa lagu boobaa, dadkana waa lagu dilaa, laakiin haddana
Kasoo tago marka Kismaayo, kasoo tago Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Garowe ima walaalo, cidna dab kugu gubi mayso, baangadna kugu garaaci mayso. Dhulkaaga ku kalsoonow oo ciiddaada aamin baan kuleeyahay. Aad baad umahadsan tahay. Waan dhiiro gelinaynaa runtii inay dadku aaminaan in la iska daayay fikirkan hadda walaalkii soo hadlayay, maxaa laga dhisayaa hadday dumaysaaye. Ya war yes, mistakeyo iyo qaladyo badan waan galnay, laakiin dalku hore usii socdaa. Positive aan noqono oo aan hore u kacno, yaanaan go'an oo oranno war haddaa la isdilayaa iyo haddaa la isdagaalayaa. Aynu ahaano wanaagga, aanu borino, come on, aan isdhahno, aan iswada dhiiro gelino, laakiin difaacaan aan gadaal ku jirno leh haddaa qolo kale soo duulaysaa iyo hadday saa noqonaysaa, meel la gaari mayno intaan saa u fikirayno. Aad baan u salaamaya walaalkay, fikirkiisa xaq buu leeyahay. Qof ku xiga. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Abuukar, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawo walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Nasra, Sweden, Stockholm aan kaala soo hadlaya. Runtii barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay.
Stockholm, Nasroy.
Kismaayona aad baan u jecelahay, waa magaalo Soomaaliyeed. Anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan hambalyo hawada u mariyo madaxweynaha Jubbaland, geesiga Soomaaliyeed. Soomaaliya bay joogto, waa ninka qabiilka ka nadiifa, jecel jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliyeed, Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay hambalyo. Kismaayona waxaan u rajaynayaa iyo Jubbada Hoose waama horumar iyo guul.
Waa dhulkii barwaaqada, laga bilaabo Beledweyne, Jowhar ilaa Kismaayo. Waa dhulka nimcadu taalo Soomaalidu ay leedahay, cidna cid kamale, waa dal Soomaaliyeed. 15 milyan aan nahay, dal kuwana wada deeqa, annagaa wada leh. Markaan rajaynayaa horumar iyo guul iyo Soomaaliya oo midaysan.
Maasha Allah. Nasray, hal su-aal haddii aan ku weydiiyo. Waxaad joogtaa Sweden, caasimadda Stockholm baad joogtaa waan u malaynayaa. Weliba xaafadahaas Rinkeby iyo Tensta iyo waxaa degan reer Kismaayood badan. Ma kula talinaysaa inay ka kacaan meesho Kismaayo aadaan?
Fiican. Wallaahi niyahow, anigu kollay reer Beledweynaan aho, reer Hiiraan aan ahay, laakiin Kismaayo waan jecelahay because dhan askari aan ahay. Aabbayaa kasoo shaqayn jiray, mar barasaab gobernatooru ka ahaa.
Maasha Allah.
Kollay wayba ka kacaan, Soomaalidu way baraarugtay, Abuukar, dadku sidii hore maa kollay adba waa, laakiin waxaan jecelahay Soomaaliya oo dhan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo dhulkeena inuu Ilaahayna tusayo nimcadeena qurbaha ka wada tagno, insha Allah.
Allah. Maasha Allah. Soomaaliya oo dhanna waa ku jeceshaa. Khayr Allah ku siiyo walaashay. Waa dadkaas dadka loo baahan yahay, wanaagga jecel, Soomaaliya oo dhan jecel, horumarka jecel. Waa Daldhis, waa galabta iyo magaalada Kismaayo. Weega soo socda waxaan soo wadnaa insha Allah magaalada Beledweyne iyo Garowe. Hallo, salaamu calaykum walaashay.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abubakar Cawaale, waan ku salaamaya walaalo. Naciimaa la yidhaahdaa, la dhammaan ka soo hadlayaa.
Naciima, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay walaal. Maanta dalkii baad dhisaysaa oo waad u diyaar garowday. Markaas way fiican tahay. Anigu waxaan qaxoontigaas iyo waxaas waan garanayaa. Markii, maxaan idhahdaaye, Somaliland laga qaxay 88-kii, bac yarna lamaanaan qaxin. Waxaanu tagnay xadka Etoobiya iyadoon xabad yarna la haysanba. Bacaadkii waqooyi oo dhan, wixii la odhan jiray gobolada waqooyi qaastaa banaan u fadhiistay, iyadoon xitaa bac yarna la sidan. Markii 3 tankii 6 sannadood, 7 sano intii dib loo joogay baa la yidhi mar qura wadankii waa xoroobay, waa la noqonayaa.
Haddana waad aragta Hargeysa meeshay maraysa.
Qofna Meeshii dib uma eegin. Waxay dhiseen guryahay dhiseen, bacay dhiseen, aqala saray dhiseen. Qof weliba Somaliland oo zero yo bottomka laga bilaabay bay kusoo noqdeen dadkii. Marka minis waxaan uga jeedaa, maantana waa adiga arka caynkay u dhisan tahay.
Aada iyo aad.
Haddii maanta qaxoontigii ay sii joogi lahaayeen, Somalilandna may dhisanteen, wadankuna siduu u eeg yahay maanta muu noqdeen, iyadoon qofna meel au istaaga lahayn, oon biyo jirin, oon guri jirin, oon dhakhtar jirin, oo zero ah ayaa lasoo fadhiistay. Marka waxaan ka baryayaa in, maxaan idhaahdaaye, koonfur dadka meesha laleeyahay Dhagax Dheer iyo qaxoontiyada jooga ee maalin walba dacwoonaya eele dib ha naloo dhigo, maxaa naloo celinayaa? Waxaana odhan lahaa bacda ka dhisaysaan Dhagax Dheer iyo Kenya ee dhufayska laydinka dhiganayo difaac dal kale u tihiin, inta soo noqotaan meel Soomaaliyeed leedahay, meeshay doontaba ha noqde, oo seefa xaadxaada oo guryo ka dhisa, cid idinka duminaysa ma laha.
Aad iyo aad.
Ninka South Africa kalahana waxaan leeyahay, dhagxa kuwii madmadoobaaba waa tii laamida lagu jiiday, idinkuna waxba kama tihidina. Idinkoo nool waata maalin walba maydka sii gelbinaysaan. Wadankiina kusoo noqda. Soomaaliya meeshay doontaba ha ka noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqote, dhul badan oo business leh oo laga shaqaysan karo oo Jabuuti leh ayaa jira. Waa riwaayad waxaa dhigaysaana inaad socotaan unbaad doonaysaan oo Africa ku wareegtaan. Africa waa Africa aan weliba laydinka aqoonin oo waxay yihiin aan la garanahayn.
Aad iyo aad.
Guryihiina idiin dhaamo, xitaa reer baadihiina caanaha la dhantaan, waxba ma yaalaan Africa.
Aad baad u mahadsan tahay Naciima, afka Alla kuma gooyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanaa inaad barnaamijka la soo hadashay. Waa run, Dhagax Dheer iyo South Africadii baangada madaxa laydinkala dhacayay, laydin gubayey, ma lagama yaabo never meel ay Soomaaliya ka mid ah in inta taayir lagugu rido lagu gubo high street dadkuna wada taagan yihiin.
Salaamu calaykum.
Ma dhici karto. Calaykum asalaam walaalkay, soo dhowow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkiis waan kasoo hadlayaa West York, UK, meel Halifax la yiraahdo. Magacaygu waxaa la yihahdaa, horta barkooda ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaygu waxaa la yihahdaa Cusmaan Muuse Dhidi, waa ex Kismaayo ayaa ahay. Marka barnaamijkan aad soo sii daashay aad iyo aad ugu farxay, wallahi cadiim. Xasaasiya waagi waxaan xasuustaa oo maraakiibtan ka shaqayn jiray kulmeysiga Kismaayo xeebtii markaan arkay, wallahi barnaamijka aad iyo aad aan ugu farxay. Wallahi haddaad duuban karo waa duuban lahaa barnaamijkan.
YouTube-ka Somali Cable baad ka helaysaa insha Allah.
Aad aad xasaasiyey. Marka walaalkiis waxaan leenahay Kismaayo sidaa u sheegtay hala dhisto. Anaga nafteena waa ku tala jirnaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan uga cabsoonayna ma garanayno.
Waa ku tala jirnaa Kismaayo inaan dhisno oo macnaha ex Kismaayo inaan meesha aan ku noqono biidni illahi kariim. Taasna niyaddeena ku jirtaa. Barnaamijkaana aad iyo aad ka
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cismaan, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka haddaad doonaysa inaad saaxiibta asxaabadaada la wareegtid, dabcan waxaad ka helaysaa pagekayga Facebooka @OfficialSomaliCable ama sidoo kale YouTube-kaaga @SomaliCable buu ku jiraa. Waana boorinaynaa runtii magaalada. Waxaan kaloo sidii gabadhii walaashayeeda kasoo hadlaysay, Nasra oo kasoo hadlaysay Sweden, waxaan boorinaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynuhu. La-aantood yani horumarkan lama hiigsanay. Marka shaqo wacan baa idin leeyahay, guul baan u rajeynaya. Madaxweynayaasha kalena waxaan idin leenahay, hadda barnaamijka Daldhis wuu idin daawanayaa. Ninkii kaca oo wax dhisa ammaan baan inta saa ugu wadno baan balaq uga siinaynaa, ninkii kalena toosh afarqaadaan ku ifinaynaa. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Abuukar Cawaalo, aad baan kugu salaamaya.
Salaamullah walaalkay.
Waxaan kaa soo wacayaa dalka la yihahda Belgium, madaxda Brussels kaa soo waca. Magaciidana waa Axmed Gaas. Kolley shacabka reer Hiiraan aan ahay, laakiin waa ku faraxsana horumarka ay gaareen Kismaayo ama maaragtay dawladda Kismaayo ay gaartay ama meeshay hiigsanaysa ama meeshay dadkeeda gaarsiisa aadan ugu soo dhaweyna, ma garat?
Aada iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa, Abuukarow Cawaalow, inta kalena hala gaarsiiyo gobolada kale oo dhisana u baahan sida Hiiraan oo kale ood kusoo qaadatay hubigii maaragtay quruxda badnaa haddaana tusaysay xaada ay tagtay, laakiin waxaan leeyahay shacabka ha u istaaga dalkooda, ma garat?
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay walaalkay Axmed Gaaf, aad baad umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaadan hore u daawan baa laga yaabaa. Dhowr barnaamij baan kasoo sameynay Hiiraan iyo halkaasaan inta soo marnay Ceel Cale iyo Buqa Qable iyo Maxaas iyo yaa carradaas oo dhan baanu soo marnay, iskuuladii iyo horumarkii iyo webigii iyo yaa horena waan u sameynay. Weegagaana qorshaha waa noogu jirtaa, wariyayaasheeda ayaa ku hawlan. Waxaan abuureynaa tartan inay gobolladu ku tartamaan, barnaamijkana kusoo bandhigaan horumarka wadanka, hobiyo hidow la dhaho aanu abuurno, daawadayaashu ay daawadaan magaaladeedii maaragtay hambal iyo madaxweynaha iyagaa wata, asagaa geeska ku laaday, maanta isbitaal buu dhisay, ka tag mid baa warshad furay, kii xataa xoogaa dib u dhacaa inaan dhahan hadda lagaa tegi asagaa ka haray ama xilka iska tiri ya ama meesha ka kac. Marka insha Allah gobol walba waa soo booqan doona haddii Alla idmo. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaashay, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baan ugu mahad celinayna adeer Gocaliye. Ninka oo South Africa kasoo hadlaya ayaan rabaa. Xalay waxaa lasoo dayay filin oo South Africa, wiilal Soomaaliyeed oo guursaday gabdho South Africana.
Haye.
Asagoo mayd, asigoo nool dhagax lagu garaacayo, maxaa gabar Soomaaliyeed oo dhinaciisa joogta maxaa u geeyay isagoo maydkiisii dhagax lagu dilay aan arkayna?
Ma South African buu guursaday?
South African wallahi. Xalay Universal oo Cabdixaafidaa soo dayay xalay wallahi, wiiga hore iyo wiiganbo iyagoo iskugu faan ah.
Oo qalanjooyinkii Soomaaliyeed xaguu yaa wiilka maxaa kasii ahaa?
Marka ninkii haddaa la hadlaya garaad xumo ku hadlay, iyagoo maydkoodii la garaacayo, xoolahoodii la dhacayo, waxay ka yihiin meesha la arag xabashada xunta. Hadduu saa u hadleen waxaa inta fiican ka raacan ku dhihi lahayn adeero.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Insha Allah Wadankuna waa dhismay, wuuna dhis doonaa, wax dhiboo dambena ma arki doono biidni illaahi kariim. Horaa u socon doonaa insha Allah.
Insha Allah. Waad maqlaysaa walaalkaygii South Africa yaa. Waad maqlaysaa, meesha fadhi ma yaallo. Indhahaygaan runtii ku arkay mudaharaadyaanu ka abaabulnay dhibkii loo geysan jiray walaalaha South Africa. Cid walba way ogtahay iyo boobka iyo dhaca lagu hayo. Kasoo guuraan leeyahay oo Xamar imaada yaa, oo Gaalkacyo imaada, oo Burcayo Hargeysa taga, oo Berbere xeebteeda iska dega ya, oo Beledweyne dega, oo Garowe imaada ya, oo Kismaayo imaada. Maxaa South Africa iyo meesha Dhagax Dheer iyo idiin soo arkay? Waa in runtii la fahmaa kelmadda kale oo xeryaha qaxootiga. Waan garan karaa qofka meeshaas ku dhashay oo aan wax kale aqoon, laakiin ciiddaada waa ciiddaada. Soomaali Soomaali baa tahay, deris ku dhaqaaleeya, Islaam kaa warqaba, taakulayn wax walbaa diyaar lagula yahay, aadan Dhagax Dheer iyo Kenyaati ka helayn. Marka kasoo dhaqaaqa idin leeyahay insha Allah. Waddankaagood ku laba qadaa kaaga roon intaad meel qurbaa aad qaxooti ku tahay aadan ka bixi karin, silig lagugu wareejiyey. Halkaasaad inta iska degtaad beer yar gurigaaga hortiisa ka falan lahayd. Marka waxaanu idin leenahay insha Allah aamina waddankiina, ku kalsoonaada waddankiina. Qurba joogta waxaa ii haray Islii Mall iyo yaa Nairobi ka dhisanaysa. Timekii waxaa la gaaray aad waddankiina u helin lahaydeen Waxaa la yidhahdaa Nairobi dadka degan, weliba suuqyada Islii keligood baa waxay employ gareeyeen guryahooda iyo istooradooda iyo jaariyadooda iyo washmankooda iyo kagaarigooda. Marka la isku dardaro 50,000 qof ka badan, 100,000 dad gaarayay shaqo u abuuraan. Bal qiyaas haddaad inta waddanka timaadaan dadkaasoo Soomaaliya shaqo u abuurtaan, weliba sida kuwan keligood cunayaal maahane, halkii qof oo aad Soomaaliya aad shaqo u abuurtid waxaa ku tiirsan 10 qof oo kaleu dabaraya. Marka shaqo la-aantuba aad bay u yaraan lahayd. Marka waxaan leeyahay, yes, daruuf baana baday inaan qaxno, laakiin maalkiina si tartiib tartiiba investment iyo shares inta ka gadataan waddanka shirkadaha iyo kambaniyada ka jira, maalkiina tartiib tartiib ula wareega oo ka soo baxa Kenya iyo Uganda iyo meelaha aad isleedihiin yaa. Sababtoo hadda carradu waa nabad, Soomaali ahaan cidi ku dili mayso. Xoogaa yaro carqalada waa iska jiraan, laakiin pictureka weyn, shaqo abuurista iyo ganacsigoo badata iyo shaqooyin la helo waxay ka nabad ka qayb qaadanayaan amniga dalkay ka qayb qaadanayaan. Aad baana arrintaas u boorinaynaa. Arrinta maamul goboleedeedana waxaan leeyahay waa laidin daawanayaa guddoomiyaasha degmooyinka. Maanta waa Kismaayo horumartay. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Halo, ii xiriir. Calaykum salaam waraxma.
Ha walaalkay, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Mukhtaar oo jooga Jarmalka.
Mukhtaar, TV-ga iska gaabi, kheer Allah ku siiyo. Meel baad iga daawanaysaa, ma computer baa meel unbaa soo
Ayo, waa kaa gaaban. Abuukar Cawaale, waa ku salaamay.
Waa salaamullah walaalkay, see lagu yahay Jarmalka?
Ugu fiican yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax laga sheegtaa waa dembi.
Haye haye, soo daa fakarkaaga. Maanta waxaa la yidhi Kismaayo waa dhaqaaqday oo waxay la tartamaysaa Mombaasa iyo yaa.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Waa barnaamij fiican oo waxa weeyaan runtii horumarka dalka iyo waxa weeyaan hadda qof walba wadda buu leeyahay, saad uga dhawaajisa Abuukar. Haddii Ilaahay kuu run yahay, waanu ku faraxsannaha horumarka. De waxaanu rajaynaynaa Boosaaso iyo Dhahar iyo Garoowe iyo inay iyaguna waxa weye sidaa si lamida inay kor u sii kacaan ee halkay joogaan maanta iyo waxa weye ka sii horumaraan insha Allahu tacaala. Dalkuna waa mid, waa isku wada mid. Kismaayo horumarkeeda waa horumarka Soomaali inteeda kale. Runtii waxaan ku darsan lahaa, adaaba sheegay, waxa weye ganacsatada Soomaaliyeed ee qurbaha maal gashanaysa, waxaan jeclaan lahayn inay wadankooda maal gashtaan, waayo waxaaga marka dhulkaaga wax gashato wax kaaga soo baxaan, waa meelaadan waxa weye waxba uga cabsanaynin oo waxa weye wixii kaa galaa waxa weye hadhow dib dadkaagana anfacayo. Deynta dee qof dee Soomaali oo dhan baa maanta waxa weye kala bari camal la'aan tahay, deynta wax ka faa'iideysa waa dareemi karnaa. Marka waxaan qabaa runtii inay ganacsataduna waxa weeye meeshay Islii iyo South Africa iyo meel baas waxay gelin lahaayeen inay dalkooda gashtaan. Hadday cidi dhacaysana balaayada hadee ma dhacbaa dhac ka wanaagsan, walaalkaa ku dhacaa la qaati sooma ya.
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsantahay. Insha Allah lamana dhici doono. Haddii la dhacana xoogaa muluqmuluqa mooye, sidii South Africa oo kale taayir lagu gubi maayo, ayaga iyo carruurtoodii iyo meydkoodii waxoo dhan la isku layn maayo. Aad baan u boorinaynaa, waana soo wadnaa halkaas iyo gobollada bari iyo Boosaaso iyo Dhahar iyo inaan soo boqono.
Barnaamijka goorma ku celinaya yarkaa ka hadlaya.
Bal qof ku xiga, alo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha walaale, salaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam walaal, haddaan ku soo waa dhawa, waxaan keliya ku soo noqday barnaamijka. Goormaa ku soo celinaysa walaal barnaamijkan?
Waa Cawaala waxa kula hadlaya, toos baad ugu jirtaa, codkaaga kor u qaad, soo daa.
Ha, Cawaal abo, haddaan kula hadlay waa yarkii Cusmaan Muuse Dhiidhiyo kaas wacayay. Waxaan rabay inaa ogaado goormaa ku soo celinaysiin barnaamijkan.
Barnaamijka walaale, YouTube-ka Somali Cable baad ka helaysaa, Facebooka Somali Cable baad ka helaysaa, kaygaad ka helaysaa. Hadda markuu ka baxaa daawan kartaa insha Allah. Waana lagu soo celinayaa wiigii hal iyo laba mar pagekayga haddaad kala socotid, official Somali Cable.
Insha Allah, waxyaalo saacado badan buu idhaafay marka wax badan buu idhaafay marka
No problem, asagoo hadda markuu barnaamijku dhammaadaba online-kaad ka helaysaa pagekayga official at Somali Cable oo Facebooka ka daawan kartaa, ama kaygaba Abuukar Cawaale haddaad timaadid waad arkaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabayntii barnaamijka ayaanu soo gaarnay.
waa mahadsan.
Walaalaha waxaanu leenahay, war dhulkiina Aamina oo ku kalsoonaada oo ku dhiirada inaad investmentiga gashataan. Oo hoy ninka weyn oo Nairobi joogow, odayaasha ganacsatada ay waaweynow, dhaxalkiina waddan kale ha uga teginina. Meeshii xuduntiina ku aasnayd xoogaaga lacagta intay balaayo iyo kuukaayo dhexli lahayd, soo rara lacagta oo dalka keena oo maaragtay yaa at least xoogaa dhaxalkiina hala hele. Bal halo, salaamu calaykum, qof ku xiga.
Calaykum asalaam.
Haye walaalay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Jawaahira la yidhaha, saaxiib. Dadkii oo Westminster qaadka kugula oodgaraynayaan ahay, u ololeynaya.
Guulayso, guulayso Jawaari, ku guulaysane bahalkii soomaa nimankii hadda say iska siinayaan marag
Waa ku guulaysana, waa ku guulaysana.
Ya.
Beentaa maaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo
Beentaa maaha, alxamdulilah. Laakiin waxaan rabaa Garoowe iyo Kismaayo iyo keliya xayeysiinine, xayeysiin Soomaaliya oo dhan. Intaasaan kusoo wacay.
Xageed jeceslaan lahayd? Kollay waxbaa kaa dhex guuxaye.
Adigaa kaa dhex guuxaya, because Kismaayo iyo waxaad ku wareegaysaa Puntland keliya, waana ku aqaanaaye. Nabaday, saaxiib.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ay, barnaamijku waxay noqonaysaa inaan 4.5 waxaan ka soo hadalnay walaashay maaqan haddeer kusoo boodaa laga yaabaaye. Waxaan ka soo hadalnay Beledweyne iyo Buqaa Qable iyo Maxaasi iyo Ceel Cali. Waxaan ka soo hadalnay Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan. Waxaan nidhi halkaas iyo Burcayo Hargeysa waa soo qaadanaynaa. Waxaan nidhi Muqdisho iyo waa wiigga horuba ahaaba. Waxaan nidhi Garowe iyo Gaalkacyo soo qaaday. Maanta Jubba walaale xaggee Laascaana iyo Buuhoodlana waa idhi yaa meel un baa lagaa soo gelaya. Marka insha Allah barnaamijku waa dal dhis, dalkuna waa dalkii reerkeena aan dhaqana. Walaalay Jawaahirey, may maqlaysaa? Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ay, calaykum asalaam walaashay, soo dhawow.
Waan dhowaa Abuukar Cawaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad u istaagtay raggii marfashinada fadhiyay inaad guryahooda kusoo xaraysatay, waa ku guulaysatay. Maanta haddana waxaad u istaagtay si wadankii loo dhaxlo ya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maamada iga horeysana waxay ku tiri Soomaaliya ku dhawaaq. Waa run, gobolaa ka tagtay, Beledweyne ku dhawaaq, Beledweynena hala tago.
Insha Allah.
Kawdhe, maasha Allah, qiso yarna waa kuu sheegaya, qiso yar oo yaab leh.
Warkaysi.
Oo maxay ahaato arrimahaadi xadiidkan daba taaganahay, ma og tahay?
Haye.
Waxaa la yidhi nin baa maxay ahaato dagaal xun baa socdaa la yidhi, nin oo marqaan ahay baa 10 nin oo dhaawaca loo dhiibay.
Haye. Haye.
Baabuuroo wada. Markaasaa la yidhi 10-kan ninoo ma 10 nin oo maydaa loo dhiibaa la yidhi, 10-kan nin oo mayda gaarsii meel lagu aaso, qabuuraha gaarsiiya la yidhi, ma ogta?
Haye.
Markaasuu isagoo baabuurkii ku jiro, waa hadda marqaansan yahay, jaadku meel xun la maray, ma ogta? Markaasuu biigii wuxuu ka dhagaystay isagoo baabuurkii saaran, shanaa dhimata, shanaa nool. Intuu soo dego baabuurka furo, yidhi soo dega, shanta nool ha kasoo degaan baabuurta. Hadda dadna mayd ah waa gebigood. Marka qaadka dadka shanta nool ha soo degto yiri, BBC daa sheegaysay.
Waryaa cayaarta iga daayo yiri.
Marka qaadka heerkaasuu gaaray, alxamdulilah, haddana waa naga sii dabargo-oya, haddana wuu istaagay. Insha Allah tanna waan kugu taagnaanaynaa gobolka hal hal tago, ha lagu noolaado, hana la dhaxlo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsanta. Aad iyo aad baad umahadsantaha walaalkay. Sheekooyinkaas qaadka waa inoo Isniinta insha Allah barnaamijka 4 o'clock. Maanta waa adna iyo badeelka, adna yaambada, adna dhoobada, adna dhagaxa. Waa dhulkaagii daawanayo, waa dalkaagii weeye. Yaa ka kac meesha haddii aad qurba joogtahay, waa la noqonaya, dalkii baa la aadaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga Faadima Cali baa leedhaa, waxaan ka soo hadlayaa Holland.
Faadima, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay, maasha Allah. Horta waan ku hambaliyeynayaa, hambaliyaan ku leeyahay. Nin yahow, horta wax wanaagsan baad qabatay xaggii Ingiriiska iyo waad qaadkii waad ka xoraysay Soomaaliyana. Maalin dhaweed waan arkaya inaad ka hadlayso. Marka waxa wanaagsan, Cawaalow, inaad wada marto wadanka oo dhan, ilaa maamin Saylac, ilaa maamin
Insha Allah, insha Allah.
dhulkaasoo dhan inaad marto.
Insha Allah.
Waanan ku hambaliyeynayaa, kumana odhanaya gobol gobol iyo baad soo saartaa, waddankao dhan waad soo saartaa, cadaalad waad u samaysaa. Waanan kuu hambaliyeynayaa. Baaraka Allahu fiik wajaza Allahu khayr jaza.
Jazaak Allah, jazaak Allah walaashay Faadimo, khayr Allah siiyo, Allah ku siiyo insha Allah. Waan isku dayeynaa ololahaas markaan wadnana waddanka oo dhan. Barnaamijkana waa waddanka oo dhan, Soomaali waa Soomaali. Gabagabadii barnaamijkan joognaa. Inta aanan taleefonkaas gelin, waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo ahmiyadda barnaamijku waa inaan soo bandhigno bilicda waddankeenna iyo quruxdiisa iyo baddiisa iyo beerihiisa iyo birigiisa iyo webiyadiisa iyo xoolihiisa iyo fardahiisa iyo adduunyada. Haddii aad hadda internetka geshid ood Soomaaliya ku qortid, waxaad arkaysaa meyd iyo dhaawac iyo dhiig iyo meel burburtay iyo qarax iyo waxaa la rabaa muuqaalkaas in la bedelo. Ka qayb qaada adigu haddii aad dalka joogtid, wixii qurux badan noo soo dir, annagaa gelinayna, annagaa faafinayna, adiga laftigaagu geli. Fariinta kale oon gudbinayno waa gobollada guddoomiyayaashooda iyo degmooyinka, horumar ha laga qayb qaato, waddanka dhismihiisa ha la sameeyo. Magaalada isbitaal yar leh oo hooyada ku umulayso Oo dhinacan iskuulaadkii leh waanu soo bandhigaynaa, waanu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Guddoomiyihii ka gabadana toosh afarqaadaan ku ifinaynaa, waana sheegaynaa. Yaa guddoomiye qaad cunan wax ma dhisi kara, haddaad qaad cunto xilka daamaan leenahay. Qof ku xigaan eegaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama, Abubakar Cawaale.
Soo dhawow walaalkay.
Waa ku mahadsantaha barnaamijyada aad soo bandhigaysa, waana kugu hambalaynaynaa. Adiga in badan Soomaali waa garabkeeda waa istaagtay, taariikhdaana ku xusi doonto. Soomaalina raggii wax u qabtana taariikhda baa xusi doonto. Marka meeshaada kasii wadaa kuleeyahan dadaalka oo insha Allah da anaga ana Soomaalida South Africa joogtana waxaan ku haynaa bila sharaf oo guddoonsiin doono mustaqbalka dhow, haddii aad South Africa noogu timaaday, haddii aad Soomaaliya kugu aragnaba.
Jazaak Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay. Fariintaaduna dhiirigelin bay ii tahay. Runtii haddii aan hal qof dhiirigeliyo oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo uu isdhaho bal ninkaasi waxbuu qabtay, adiguna meesha ka kac, intaas baan waxa la siistaa jirin. Waa gebagabadii, hal qof oo kale iyo laba qof oo kale. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Walaala, TV-ga iska gaabay, aan kuu duceeye. Magacaaga meesha soo dhawow.
Walaal, waa iska gaabinayaa, waa yar ii dulqaado, waa yar ii dulqaado, ma garat?
Waa garta, waa garta walaal.
Walaale, waa ku salaamaynaa, hawada salaam baan ku soo marinaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa meelaha quruxda badan oo aad ka dhawaajinaysid horta hore waxaa weeye wadanka dadkii beeralayda ahay ma ahayn, ma garatay?
Aha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Maxamed Siciid Jire, ma garat? Mooskaas hadda quruxda badan oo hortayda ka muuqda ayaan tabcan jirnay, maantayna dad aqoon qabiilkay doonaa ha ahaadeen Soomaaliya.
Aada iyo aad.
Marka tuulo baan hadda joognaa, waxaan ka qaban karnana male, dalka canshuurna ma soo gelin karno.
Haye.
Cunaqabatana haysatana waxay u badan tahay dadka diyaasbaa iyo dadkan jaahiliinta, dadka waxay ka maqlaan.
Waa garta.
Marka wixii xala oo aada noo haysid noo soo gudbi.
Seebaad is leedahay waa lagu xallin karaa marka?
Waxaa lagu xallin karaa nin walba xoolihiisa asagaa dabraba.
Haye.
Dee dadka la leeyahay aqalka saraa loo dhisayaa waa inay kooda ay keenaan, xal keenaan.
Odayaashaad sheegaysaa iyo baarlamaanka iyo halkaasa ila aad. Aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan odayaasha share iyo xildhibaanada iyo howlahooda haddaan galna mooshin iyo khilaafaad iyo siyaasad bay nala gelaysaa. Barnaamijku waa Daldhis. Waxaan idinku boorinaynaa meel walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan. Waa lasoo qaxay, dhibaataa dhacday, timekii waxaa la gaaray waqtigii waddanka lagu kalsoonaan lahaa oo dib loogu soo noqon lahaa. Waa sidii ay sheegtay walaashaydii Naciima, Somaliland, Hargeysa iyo Burcay inta laga qaxay iyadoon xabad oo cidlo la degay baa hal mar lagu soo noqday. Haddana waad aragtay horumarkay gaarayseen. Ha la soo noqdaanu leenahay. Dadka Dhadhaab jooga ha soo xaroodaan, kuwa Dhagaxley jooga ha soo xaroodaan, kuwa halkaas iyo Koonfur Afrika sii horumara, reer Nairobi oo ganacsiga geeya, reer Ingiriis oo meesha naga kiciya. Meelaan joogno ma aan isugu tagno, aan dhisano dhulkeeno, nasaageen raacno. Haddii kale weligan ku jiri mayno beesha caalamka iyo international community iyo IGAD iyo Africa inaga soo gaar. Yaa aan ka kacna meeshaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu Kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysid sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta